Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan warbixinaha ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saa ogtihiinba, baryahan waxaa la bixinaya xerooyinka Dhadhaab dhalashooyin. Dhalashooyinkaasoo laga bilaabay xerada Dhagaxley. Saa ogtihiin, asbuuc 2 asbuuc ayaa la bixinayay. Dhalashooyinkaasi waxaa iskugu imaaday inay bixiyaan xerada Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere shaqaalaheeda UNHCR national staffka iskugu imaaday, maadaama ay badnaayeen, 4000 wax bay ahaayeen. Dhagaxley ayaa la bixiyey, maadaama berito la aadi doono Ifo oo berito Ifo laga bilaabi rabo. Hay'adda UNHCR way hadashay, waxay tagtay Gargaar ay ka hadashay, waxay u mahad celisay dadweynaha ku nool xerada Dhagaxley, waxayna ugu mahad celisay si ay ugu soo qayb galeen qaadashada, walow dad badan ay qaadanin oo hadda weli ay leeyihiin maxaan raashinaa socday, ay dadka badan ay mashquulsanaayeen, laakiin 2000 iyo inay bixiyeen dhalashooyin ah ay qaateen reer Dhagaxley ay caddeysay UNHCR. Waxaa kaloo ay caddeysay in si fiican ay ku dhamaatay bixintii. Waxay sheegtay in dad badan laga waayay liiska oo la qoray, hay'adda NRC ay qortay, hay'addaasna dabagal ay ku sameyn doonto, ninkii la qoray dib loo keeni doono. Waxaa kale ay sheegtay dadkii badankooda inay haysteen dhalashooyinka oo tii guduud ee ka dhuntay dad badan. Marka taa guduud iyadana waa la sameyn doonaa, waayo dadkii xaafadda sameynayay civil registrar ma imaanin. Hay'adda waxaa kale ay ka dhawaajisay in berito ay ka bilaabi doonto dhalashooyin bixintooda xerada Ifo, Ifo Nura. Ifo Nura marka dadka ku nool waxay u sheegtay in waxyaabo badan ay ka rabto inay soo qaataan. Waxaa ka koow ah in lagaa rabo inaad soo qaadato warqadii birth notification liiskii isbitaalka lagaa siiyey inaad soo qaadato, manifestkaaga inaad soo qaadato, kaarkaaga inaad soo qaadato oo aad la imaato ilinka. Markii lagu soo sidaayo gacmaha iska dhaqaysaa, shade baa fadhiisanaysaa, meel hool ah. Waxaa lagu imaanaya shaqaalaha ku imaanaya, waxaa ka aruurinayaan dhalashadii laga aruurinaa. Waxay bixin rabaan 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii say sheegeen, walow Dhagaxle ay 2021, 2021 waxay ku jireen Ifo, laakiin markay hadlayeen 2021 may ku darin. Waxay dhaheen nin kasta wuxuu leeyahay qol, qolkiisa la geyn doonaa dhalashadiisa. 2018 hadday qol bay leedahay, 19 qol bay leedahay, 20-kan qol bay leedahay. Marka markii lagu helo baashaada waa lagu siin doonaa. Markii lagu wareejiyo waxaad tegaysaa qol kale oo shaqaale UNHCR ay fadhiyaan oo looga baahan yahay kaarkaaga iyo manifestka meesha looga baahan yahay in bahashaas lagu update gareeyo oo systemka lagu geliyo warqadaasi dhalashada in UN ku siisay meesha lagugu qoro, maadaama ilmahan looga daray dhalasho guduudan looga daray kaarka oo dhalashadan weyn idigoo helin lagu daray. Saa ogtihiinba, corona markuu bilowday ilmaha hawada loogu soo diray qaarkood, qaarkoodna dhalasho guduuda tirkoobkii looga daray. Marka updatekaas waa muhiim. Nin kasta oo cunug warqadiisa qaato oo iska soo bixin update, marka update gareysato kadib guriga iska soo baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in kaarkaaga aa ku qorato. Waxaa kaloo UNHCR ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay dhalashada. Muhiimadda dhalashada ay leedahay waxay tahay cunugaaga hadduu dhalasho haysan repatriation ma aadi karo. Repatriation marka aadaysa dhalasho lagu weydiinaa. Buufis cunugaaga hadduu soo baxo dhalashaa lagu weydiinaa. Iskuul cunugaaga haddaa geenaysa dhalashaa lagu weydiinaa. Soo ma garan? Haddii in loo qaado wax loo baahan yahay oo loo baahan yahay in waxbarasho fiican usoo baxdo, dhalashaa lagaa rabaa. Wax kasta oo muhiim ah dhalasho muhiim bay ku xiran tahay. Wax kasta oo muhiim, shay muhiim ah oo hay'ad iyo mis wax kaga baahato, waxay ku xiran tahay dhalasho inaad cunugaaga u haysa, meesha ku dhashay la ogaado. Soo ma garan? Marka dhalashada muhiim ayay tahay. Dad badan oo reer Dhagaxley waxaan arkay oo dhahan kama gaarayna, naga daa cunug kaarka uu nooga jiraay. Waxaa kaloo UNHCR ay ka dhawaajisay haddii dhalashadaada ay taallo oo aad u imaan wayso cunug kaarkaas waa laga bixini. Waxaa looga bixini, waxay dhahday, waxaan ognahay dhahay ilmo badan inay Nairobi iska jiraan, ilmo badan Soomaali iska jiraan, ilmo badan kaamka inay joogin. Waa runtood. Soomaaliyana waa isgaranaynaa, dad badan ma joogaan, laakiin ayagoo joogin ilmo keen laguma dhihin. Ilmaha ala keenin meesha, ilmaha la soo xambaarsan meesha, ilmaha ala keenin. Kaligaaga qofka kaarka iska leh, wejiga iska leh, dhalashada guud haysto ha imaado, ilmaha meesha lama keenayo. Adoo ilmo keen lagu dhihin, haddii dhalashada kaar qaada lagu dhahaa aad qaadan wayso ka war, waa dhib badan tahay. Haddana kaarka lagaaga bixiyo adoo xerada joogto oo diyaar xaadir ku ah, kaarkaaga raashin ku qaadanayso oo la arkay kaarka in raashin ku qaadanayso, bajkooda qaadanayso la arkay. Haddii ka waran kaamkan aad joogto oo aan u imaanin dhalashadaada aad qaadan, waa arrin dhib ah. Dadweyne ka feejignaada inaad dhalashada qaadan waysiin. Haddii Ifo la dhameeyo waxaa loo gudbi doonaa Xaga Dheer waa loo gudbi doonaa. Markii ay Ifo dhameeyaan raadiyay soo fariisan doonaan, iyagana sheegi doonaan waxay bixiyeen iyo wixii kale isay wax u sameeyeen. Haddii dhalashada ay kaa dhuntay, fadlan dhalashada ay kaa dhuntay warqadda wejiga la imaaw, xafiiska tag, ayagaa ku siinaya advice oo Meeshaad aadi lahayd iyo saad samayn lahayd iyo waxaad samayn lahayd UNHCR ku siin doonto oo kuu sheegi doonto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tagto meesha saxda ka soo. Haddaad tegi wayso, cunugaaga waxay dhaheen kaarka waan ka bixinaynaa. Waxaa laga ka hadleen dadka ilmaha cidda ku dhalay ay ka hadleen UNHCR. Dadka ilmaha cidda ku dhalay waxay fartay UNHCR inay diyaarsadaan kaarka uureyda, ay diyaarsadaan. Mar dhow waa loo imaan doonaa ilmaha cidda ku dhashay. Waa farxad, arrin farxad leh waaye, war farxad leh waa xaggaas. Waayo waxaan ognahay ilmo badan oo 5 sano jiro, 4 sano jiro oo weli loo imaanin oo weli la siinin kaarkoodii ama dhalasho kaar lagu darin oo cid iska joogaa jira oo lagu rafaadsan yahay. Marka civil registrar imaan doona ay dhahday mar dhow, laakiin maalin may sheegin, taariikhna may sheegin, laakiin mar dhow waxay dhahay civil registrar imaan rabaa. Waxay dhahday kaarka uureyda nin kasta ha diyaarsado, nin kasta kaarkiisa uureyda ha diyaarsado. Haddaa u haysanana, visitka ugu dambeeyay, markii ugu dambeysay aad tagtay isbitaalkii, soo qoro, u tag isbitaalka, ku siinayaan kaar uurey. Marka kaarkaaga uureyda oo isbitaal clinic aad ku aadaysay diyaarso, kaarkaaga uu kaa dhumin. Waxaa la rabaa kaarkaas inaad haysato. Markii civil registrar uu imaadana, waxay dhahay raadiyaan soo dhisan doonaa, waan soo sheegi doonaa, iyadana waa diyaar. Marka dadweynaha Ifo waxaa laga codsanayaa inay soo xaadiraan, ay qaataan dhalashooyinkooda. Meesha waxaa u shaqeyn doona shaqaale fara badan imaan doono, shaqaale Dhagaxley iyo Xaga Dheera imaan doono. Waxaa loo shaqeyn doonaa dhalashadaasi. Sida UNHCR ay sheegtay, bishan labaad waxay u shaqeyn doontaa, dhammaan bisha labaad waxay u shaqeyn doontaa dhalashooyinka bixintooda saddex hare. Bisha saddexaadna waxay sheegtay, shirka sheegtay in dadka kaararka xiran ay u shaqeyn doonto. Dadka kaararka xiran yahay iyaga naftooda iyo baahane iyo alaab wax kaar ku saabsanba in ay u shaqeyn doonto bisha saddexaad. Ayagana bisha saddexaad waa inaad sugtaan insha Allah. Warbixintan hala sheegayo, dadweynaha loo sheego. Dad badan arrintaa dadka weydiinayo, arrimahaas dad baa dadka weydiinayo, fadlan u sheega. Laakiin waxaa muhiim ah inaad imaato, dhalashadaada aad qaadato. Fadlan dadka dhalashiisa qaataan. Dadweynaha loo sheegaya dhalashadooda haddii aad ka goosatay. Waxaa jira arrimo, arrimahaasna waxay yihiin saddexda xare qaxootiga way isguursadaan. Waxaa laga yaabaa hadda inaad gabar kasoo guursato Ifo, ciddooda Ifo way degan tahay, aad ula soo aad u guursato Xaga Dheer, u guursataa laga yaabaa. Gabadha Xaga Dheer la degan tahay, uur bay qaaday. 9 bilood markii la gaaro gabadha, dhaqanka Soomaaliya ciddooda loo soo diray, ciddooda ku dhashaa. Ciddooda waa xaggee? Ifo way ku dhashay, isbitaalka Ifo ku dhashay. Maxaa loo goynayaa? Birth certification guduud waxaa loo goynayaa oo Ifo ah. Ifo lagu goy warqaddii guduud Ifo ay ka qaadatay, kaarkii ayaa lagu daray warqadaas. Cunugii gabadhii waxay ku noqotay, way ka baxday, way ku noqotay Xaga Dheer. Xaga Dheer way ku noqotay. Waxaa la Xaga Dheer laga bixinaya warqad guduud, warqadii weyneed oo isbitaalka laga bixinaya, UN ta laga bixinaya warqadii weyneed leh UN ta. Marka gabadhaas kaarkeeda, warqadeeda waxaa ku qoran Kenya Red Cross ku qoran islaamkeeda. Kenya Red Cross marka Xaga Dheer kama shaqeysa, IRC ka shaqeysaa. Marka Xaga Dheer isbitaal UN ta haddaad tagto, warqadaadi meesha kama helaysid. Calaashaan maxaa ku dhashay Ifo, warqadaada waxaa la keeni UN ta Ifo la keeni. Dad baa daraad meesha ku rafaadsanaya oo ayaga Xaga Dheer ku dhaleen, inta warqad ka raadinaya. Warqadaada Xaga Dheer markii la tago ayaa ka doonanaysaa. Warqadaada Ifo ku dhashay, Ifo maga nin kasta oo xero kasta qaxootiga ku dhal kartaa, meesha ku dhasho unba warqadaada ka doonanaysaa. Dad baa marka ayagoo Xaga Dheer ku dhaleen inta ka raadsanaya, ayagoo Ifo ku dhaleen Dhagaxley ka raadsanaya, oo la dhahayay warqadaada Red Cross ku qoran, fadlan Ifo aad. Soo ma garan? Marka arrimahaasna waa taas. Marka dadka cid ku dhashan ayagana mar dhow insha Allah waa loo imaan doonaa siday sheegeen. Warqadihiina diyaarsan, document waa muhiim. Wax kasta warqad meel diyaarso ku iska diyaarso. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa in berito si official loogu bilaabayo Ifo bixinta dhalashooyinka 2018, 19 iyo 20, in Ifo berito laga bixin doono iyo asbuuc soo socda asbuuciisaba Ifo laga bixin doono. Fadlan ree Ifo ka faa'iidaysta. Ifo saaid bay u badan yihiin. Fadlan ree Ifo ha isgaarsiiyaan. Waan ogahay dad badan ayaa channelkan ku xiran ree Ifo ah, ree Ifo ugu badan wax ku xiran. Waa mahadsantihiin. Fadlan isgaarsiiya. Guruubada WhatsAppka hala geliyo, maxaa la dhahay, hala geliyo, maxaa la dhahay, Facebook ha lagu share gareeyo, meel kasta lagu share gareeyo, sife qofka Facebook adi saaxiibka kula uu arko, WhatsAppkaada qofka saaxiibka kula arko uu arko, guruubaha aad geliso guruubaha groupka looga arko, si kasta loo arko. Marka in berito Ifo laga bilaabo doono dhalashooyin, dadweynaha loo sheego. Waxaad soo qaadanaysan waa dhalashada guduudda isbitaal lagaa siiyey. Waxaa kala soo qaadanaya warqadda wejiga iyo kaarkaad soo qaadanaya. Haddii kaarka aad haynin, warqadda wejiga soo qaada. Labadooda laakiin inaad soo qaata muhiim waay. Haddii labadooda mid aad soo tagto laakiin dhib ma laha. Laakiin dhalasho haddii kaarka aad ka soo tagto, manifesto waxaa loo baahan yahay manifesto ugu dambeysa kaarka nambarkiisa ugu qoran yahay inaad soo qaadato, maadaama si loo helo kaarkaaga nambarkiisa oo lagu update gareeyo, lagugu qoro sidii maxaa la dhahayay cunugaaga dhalashiisa inaad meesha ka qaadatay. Arrimaha kale oo iska socon doonaan sidii faraqaadka iyo kaar alin bixinta habeen horaan ka hadlay.
Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheere ma haynin. Marka section kastana meel buu ku qoran yahay alin bixinta iyo oo alinka la goosanayo. Fadlan alinkaaga soo gooso ama alinkaaga markii lagugu talagalay soo qaado. Haddii meesha ay marmar waxaa mashiinta shaqeyn, haddii shaqeyna mashiinta, fadlan lagu sheego ilmaha qoraxda iskaga dilin, iskaga soo laabo meesha. Marka waa muhiim warbixinta muhiimka ah in dadka loo sheegayo, dadweynaha loo sheego. Fadlan arrinta inaad dadka wax u sheegtiin, dadweynaha u sheegtiin waa muhiim, muhiim ah, arrintaasaa muhiim ah. Fadlan asxaabta waa in salaamaya. Haddii wax kale ay nala soo gudboonaan, insha Allah warbixin halkan ayaa iskala socon doonaa. Asxaabta salaan sare waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.